Iyo wasiirka amniga Soomaaliya ay la tageen Bangiga Dhexe ee Soomaaliya warqad amar maxkamadda oo lagu fasaxayo lacagta.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fasaxay lacagtii Imaaraadka Carabta laga qabtay hadda ka hor ee lagu qabtay garoonka Aadan Cadde. Lacagtan oo tirsi ahaanteedu dhan $9 milyan ayaa maanta lagu wareejiyey Imaaraadka Carabta, waxaana wakiil uga ahaa Imaaraadka Carabta safiirka u fadhiya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale.
Sheekadaana way bilaabatay. Sheekada lacagta aan ka hadlayno waa lacag Imaaraada, lacag annaga aan leenna ma ahan. Laakiin waxa ay isku imaanaysaa waxay tahay oo ducfinimo ah in Ilaahay kuma darnaadee lacagtii dowladda, hantida qaranka, in bangiga loogu dhaco oo madaxweynihii asagoo aana welin, bal Ilahay ku dharsha firi, asagoon weli xilkii si taasa loogu wareejin. Waa hagaag. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Walaalaha Soomaalida, asxaabta, akhyaarta, culummada, qof walba oo walaal Soomaaliyeed oo dhegeysanayo, kusoo dhawow. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna daawanayso maqaayadda, waxay leedahay like, siina share garee, subscribe-kana ku dhufo. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii horena, maqaayadda like-teeda yaan ku wada hadlin. Anyway guys, xaaway videoga aan duubayo waa ka duwan yahay videoyadii hore aan duubi jiray. Sida aniga ugu taqaanaan Ismaaciil ahaan, intaan meel soo fariistay siyaasad kama hadlin, arrimo Ilaahay kuuma darnaade oo macnaha sensitivena kama hadlin. Inta badan barnaamijyadii waxay u badan yihiin wacyigelin. Hase ahaatee caaway waxaan ka hadlayaa arrin Ilaahay kuma darnaaday another level ah. Maalinkii intaana la dooranin Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dooran ee dalka iminka, video waxaa jiray aan soo geliyey oo qaadanayay dhowr daqiiqo oon uga hadlayey xildhibaanada Soomaalida choice-ka ay sameynayaan inuu saameyn ku yeelan doono. Wayna dhici doontaa kulley. Xasan Sheekh Ilaahay baa u calfay inuu madaxweyne dalka noqdo, haddana waa madaxweyneheennii. Laakiin arrin baan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa saaka soo baxday in la bilaabay dhicii hantida qaranka ummadda Soomaaliyeed. Aniga hadalkayga la gaban maayo, wax runtaan idiin sheegayaa. Soomaaliya waxay aaday 4 sano oo dib u dhaca, 4 sano oo dib u dhacaan aaday. Sababtaan u leeyahana waxay tahay, kow, horta xildhibaanada doortay Xasan Sheekh waxaan aaminsanahay 5 bil inaysan gaaraynin in biilkooda aysan sida u qaadan karin. Laba, ciidamada dalka waddanka hadda, maxaa dhihi jiray, maamulana in mishaarkooda ay u socon doonin. Waxaa la sheegayaa oo arrin xaqiiq ah oo dhacday in lacagtii Imaaraadka ay rabtay dalka Soomaaliya inay dhibaato ku geliso 2018-kii lagu qabtay elaboorka, oo dowladdii aanaada xukuumaddii uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Cali Kheyre, xukuumaddu hogaaminayey xilligaas, ay lacagtii qabatay. Sababtoo dadkaas waxaan ogeyn inay yihiin dad ammaane ah. Lacagtii ay qabteen oo la geeyey Central Bank of Somalia, la geeyey bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya la geeyey lacagtii. Maantay waxaa la amray uu Xasan Sheekh warqad uu soo qoray oo soo saxeex uu ku amray in laga bixiyo Central Bank of Somalia $9.6 million. Waa lacag 10 milyan oo 400,000 dhiman buu wuxuu amray iyo Rooble u amray in Ilaahay kuma darnaadee uu ka baxsado Central Bank of Somalia. Rooble hadda aan kula hadlayo wuxuu joogaa Imaaraadka, waa tegey. Haddaba ummad Soomaaliyeede, waxaan ani idiin sheegayaa inaad ku bishaaraysataan dalka Soomaaliya inuu dhacay dib u dhac. Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano oo wuxuu haystaa khibrad ah, wuxuu sameeyey dhibaatooyin fara badan, gaar ahaan dadka shaqaalaha rayidka ah iyo ciidanka dhibaato weyn buu soo marsiiyey. Haddana maantana sheekadana way bilaabatay. Sheekada lacagta aan ka hadlayno waa lacag Imaaraada, lacag annaga aan leenna ma ahan. Laakiin waxa ay isku imaanaysaa waxay tahay oo ducfinimo ah in Ilaahay kuma darnaadee lacagtii dowladda, hantida qaranka, in bangiga loogu dhaco oo madaxweynihii asagoo aana welin, bal Ilahay ku dharsha firi, asagoon weli xilkii si taasa loogu wareejin oo madaxweynihii hore uu dalka joogo buu wuxuu bilaabay inuu dalka dhaco, inuu dalka dhaco. Hadalkaana iga dhegeyso, 4 bil baa u qabanayaa. Arrinta kaloo lii sheegana waxay tahay xildhibaanadii doortay Madaxweynahan joogo in lacagtii loogu booday, sababtoo ah go-aanaa isla markiiba la gaaray. Waxaa la yidhi, Ilaahay kuma darnaadeen, bangiyada Soomaaliya waaba diideen ba lacag intaas leeg in la bixiyo, wayna ku fashiliyeen xildhibaanada. Meel ay hadda ay taageen, meel ay istaagaan ay garan laayihiin. Shacabkiina, maxaa la dhihi jiray, wejigooda uma horgeyn karaan, ciidankiina wejigooda ma horgeyn karaan. Maxaa la dhihi jiray, madaxweynihii oo meel baarlamaanka Soomaaliya waa tikor waay, waa ila, I don't know, ereyada qaar inaan isticmaalo ma rabo, laakiin waa dulli waaye. Baarlamaanka Soomaalida ah ee isku magacaaba inay yihiin golaha shacabka inay matalaan waa dadka ugu dullisan waaye. Soomaaliyana marka keliya horumar gaarayna waxay tahay markii aan yeelanno qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda inuu cod yeesho. Dowladdanna waxaan Ilaahay uga baryaynaa, waxa keliya aan uga baryaya dowladdan waxaa waaye in ay gaarsiiso one man one vote. Already hadda dagaalaa bilowday, dagaalaa ka bilowday. Ra-iisul wasaarihii baa la isku haystaa, Axmedoobe waxaa isku haysto, Ilahay kuma darnaaday, Deni. Axmedoobe iyo Deni waxay isku haystaan ra-iisul wasaaraha ayaa la siinaa. Kolley ra-iisul wasaarahaas ciddii Ilaahay u calfaaq iyo qaadanaysa yaa qaadanayo. Soomaaliyana dhibaato badan bay ku jirtaa. Soomaaliyada haddii Soomaaliya, kan Soomaaliya joogana waa dulman yahay, midka ka maqanna waa dulman yahay, dulmi xun baa jira. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed hadda wax waa fahmeen. Ummadda Soomaalida ugu dad la siri karo ma ahaan. Ummadda Soomaalida way ogyihiin wax kasto. Xasan Sheekh tareesada waa bilaabay, xabadda waa bilaabay. Ninkay la kici lahayd, ninkay dayn lahaydna isagay qusaysaa. Annaga waxa keli ah oo Ilaah kuma daraaday mas-uuliyad naga saaran tahay oo ay tahay inaan dalka u duceyna bas. Soomaaliya way sii baxday 40-tan sano. Hadalkan iga dhegeysta, 4-ta sanee hadda ay Soomaaliya gashay waxay u laabatay dib. At least haddii Khayre imaan lahaa habeenkii, aniga wallahi nabi ma sheegaya Khayra mute, haddii Khayre habeenkii at least imaan lahaa, Soomaalida hami iyo kii kala yeelnay. Marka ina adeerowga caliye, ma aqaan inaad dhegeysan doonto, kolley warbaahinta waad ka waratigi doontaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, dalkan adaa mas-uulka ah, dadkan adaa mas-uulka ah. Waa ammaano lagu dhiibtay boobka hantida qaran ee ummadda.